Lagumaba aqoonba. Waxa weeye sayidkiiba, maxaan ku rahdaa, ay kusoo ciyaarsiiyey oo xoogaa Boqor Cismaan iyo la gogoostay. Ma garanaysaa in adeer wax allaale wax kasta oo aad adigu tahay oo addoonsi ahaa oo aad soo martay in dad kale ay ku jiraan hamoodi. Talyaani baa ku gumaystay adiga, aniga cidima gumaysan. Talyaani baa wax ku yeerin jiray, aniga waxba liima yeerin. Talyaani baa kula galay, maxaan ku rahdaa, dhiil. Aniga Ingiriis lama gelin, Dhulbahantaan ahay lama gelin. Wax dhiil ah oo aan la galay gumaysi, ama Talyaani ha noqdo ama waxaa weeye Ingiriis ha noqde, ma jiro. Laakiin adigu waad la gashay. Nin banaankiisaa jooga oo waxaa weeye fardihiisa saaran oo xiniyihiisa saaran baan ahaa. Haddeerna labadii xiniyood baan saarnaa. Maamulkan Waqooyi Beri baa yimi. Haddaad adigu is soo qaadqaadid, halkaasaa lagaa calaamadinaya, waddo laguma hayo. Ama Dhulbaanta kula socdo, ama Warsangalaha kula socdo, ama waxaa weeye Soomaali kale kula socoto, walase kaa dhicinaya. Haddii waxaa weeye aad dib u fariistidna ood wanaagga garatidna, dee wanaagga waa loo wada joogaa. Warsagelina iskuma qabsan karnee, waa reer halkaa degan, go'aankooda iyagaa iskale. Hadday baarlamaanka soo Waqooyi Bari tahayna, iyagaa u badano. Waxaa weeye go'aanka Waqooyi Bari gooyaba oo madaxweynaha ciddii saaran iyagu noqdaaba. Kuwa Dhulbahantay ee aad leedahay way ku matelaan ee fadhiya Puntlandna, walaalle, waxaad u adaa goorad waalan tahay garan maaye. Waan ku aqoonsanahay baad igu tiri, Khaatumaan ku aqoonsana. Kuwaa ku matelo oo meesha ku fadhiyana waad leedahay. Haddaad i aqoonsan tahay, Khaatumo ii aqoonsan tahay oo aad maamul ii aqoonsan tahay, kuwana aad leedahay meeshay kugu matelaan waa maxay? Ma kartoon marna aad soo kicinaysid, marka aad doonaysid inaad hadal wacan ku hadashid hoos geysid, miya noqonaya? Ma dhacaso. Waxay matelaan ma laha, ciday u yimaadaan ma laha, bariiskay kaa cunaan, go'aanadaada jiljilcsan bay qaataan. Waa dad Hindiya, ma aha, maxaan ku ihahdaa, Hindida ka shaqaysa Dubay iyo iyagu waa isku mid. Kaa bahar samee inaad ilmaadeerka aan nahay aad sheegaysid iyo kaa lugatore marna ka caafadhiisanaya, ka caystaagaya, iyo waxa weeye kuwan aad ka hadlisid, wax aniga ii yaalla maaha. Maamul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, adna maamul baa tahay, deegaan baad leedahay. Haddaad joogi weydo, dee waa lagu khadhaadhka waad dareemaysaa. Sidaa boqor, waa caadi.
Oreere, horta waa ku salaamaya. Horta yare hiidkaa ku gaara, xoogaa baan ku qanjaruuftay, moogtahay.
Wallaahi wallaahi billahi boqor, waa Ka tahay, waa caadi.
Nin ah, ma waa caadi. Waa caadi, waa caadi garaad, waa caadi. Horta garaad, hadalkaa ugu dambaysan ka soo qabanaya, hadal ba xubin buu leeyahay. Waxaa tiri ilma adeertay Puntland joogtaa waa Hindi. Hadda nin ilma adeertaa Hindi u yihiin oo ay u shaqeeyaan oo guriga uga shaqeeyaan, maxaa igula doodaysaa adigu? Miyaadan adigu berri Hindi ii noqon karin haddaan kusoo iibsado? Waayo buur family baa ka soo jeedaa, Hindi baa tahay, Bunjaabi baa tahay, daasad baa degan tahay, waxba ma haysato, xaarkaa kugu ololeye. Haddaanu khayraadkan ku keenno ku soo iibino, ka waran adiga? Soo aragtaa oo booska Hindiya hadda kaa dhigano oo beeraha Dharoor nooga shaqaysa, soo aragtaa garaad? Waayo waa foolxumo nin in adeerkiis ku sheegaya Hindi, qof liita in adeerkiis ku sheegaya. War in adeerkaa meel kasta uu joogo dexiyihiis ku joogaa dheh. Maxay tahay in adeerkay baa Hindiyo adiga kuu shaqeeya? Aduu kaalay Hindi ii noqo hadda oo beeraha Dharooreed garaad nooga shaqeey. Adigu weliba orom yar baa u egtahay saaxiibka hata intaas kaftane oo halkaa uga soo gudubno. Niyow, arrimihii Sool de, arrimihii Sool waa ogeyn wixii ciidan halkaa aan keennay iyo wixii aan dabaabaad keennay, idinkoo dhagax tuuraya oo Falastiin ah oo laydi duqaynayo oo ooyaya oo marada tuuraya baan adeerow idiin nimi oo dad caadiya idinka dhignay oo niri dagaalama, rag doorkiis lalay duubcadee hagare dagaalama baa idin niri oo dagaalkii idin gelinay oo deegaanka idiin qabanay. Maxaa ahaydeen? Xataa qof hogaamiyaha ma lahayn ciidanka dhan. Ninka hogaamiyaha laga dhigay, amaanduulaha laga dhigay, dee wiil Majeerteena waa maydinka ma qof Dhulbaanta ah xataa khariirada dejin kara oo ciidan wax ka og baa jooga meesha? Xataa waxa layna ku kala bartay dagaalka waa layna ku kala bartay. Kiina la qabtay muxuu yidhi? Tollaaya ina Cambaashaa ilmo adeerrahay arbariis ila soo gaara, gaajaa i dishay buu yidhi. Wiilkii Majeerteena muxuu yidhi? Adeer, wiil laandheera oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo caanii riyaa soo cabay oo hiil Harta ku yimi baana. Intaas ha lagu qiimeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante, intaa ha lagu qiimeeyo haddii ay dagaal noqoto iyo hadday geesinimo noqoto. Cabdimudalib iyo kii feeraha weynaha lagu qiimeeyo. Midna intuu baroortay, hataa ninka xooggu intee leegyahay, intuu baroortay xataa gaariga annaga lahay, gaariga xerada laga lahaa, intuu subax nagala jarmaaday wuxuu yidhi kuwaan caano iyo maaqa waxaan ugu geenayo gaarigayga wax xataa nala kaga qabsaday.
Qaabfulinnimadiisa Isaaq madaxa ula galay, waa la garaacay. Markii dambe waxaa lagaga keenay ina Cabaashaa ilma adeer raay. Wiilka ma jeerteen miyuu yidhi ina Cabaashaa ilma adeer raay? Miyuu calaacalay? Miyuu ooyey? Xabad sigaaroo kuubiyaana intuu shitay buu yidhi, adeer gaclan, wiil Hartiya baan ahay, hadday kasoo hartana wiil Ciise Maxamuuda baan ahay. Haye, biladii jookarkii dagaalka wiilkaas u noqday. Idinkuna meesha oohin baa la tagteen. Dhulbahantaa dagaalama, annaga waag hor khaaq baa naloo ka sheekeyn jiray. Dhulbahanta waa dagaalama, mindhaa waa iyaga dhexdooda markay isdagaalayaan bay Dhulbahanta wax badan iska dilaan. Dhulbahanta xabadiisu qof kale ma disho, qof Dhulbahanta abay dishaa. Annagu waa ognahay de, ma been baa laisu sheegaya? Qayaadii Bahrasmaa waxay iska dileen saacad laba 500 oo wiil iska dilay. Maa isaa qalaysan 15 sana madaxa kaa garaacayano, madaxa kaa jira adeerkaa Salemaan Dheere dileene, maad iska saarto. Anaa keenay buu kuley, adaa keenaya, maxaa ka qada marka? Meel kasta hadda waxaa la taagantahay 1500 baa nala ka dilay, 1500 baa naga dhimatay baa la taagantay. Adaa keenay, adaa u yeertay, waaqwaaqi ma kaa yeertay? Ceeb weeye adduunka nin leh anaa reera deegaankayga ka iibiyey, anaa isniij noqday, anaa dhulkayga xaraashtay nin leh, waa ceeb, laguma faano. Ana waxa ku fiican leh inaad tiraad nimankaas xoog bay igu qabsadeen, kabacdina tolkay Harti baa ii soo hiiliyey, waa lay xoreeyey. Runtaa fiican inaad sheegto. Laakiin xaggee lagu arkay nin bahdil qaadanayo oo leh deegaankaygii baan wiil ila mida ka iibiyey oo anigii igu laayey, Cardoofuu dilay, Salebaan Dheeruu dilay? Waraa intee Bahar Samaa oo ragrameeda lagu laayay meesha? Maxaa ka soo doontay marka? Maxaa qabanaysay? Hayba meeye? Inadeerkaa Hayba aawo yuu ku maqan yahay? Muxuuna kaga dhintaa hadeer Hayba? Nin sarkaala oo Hartiya oo maanta dalkii dadkaba anfici lahaa buu yahay. Keenidda aad tiri anaa keenay buu eersaday. Haddana adeer waxba uma qaban kartide, dhulkaaga ma xoraysan kartaa? Dhulkaaga ma tegi kartaa? Dhulkaaga intan yarta ah adeerow ma ilaashan kartaa? Hataa ilaashan karto, ducaanu kugu darna. Waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, dhulka ilaasho, edebdaradana jooji. Wiil yar oo Harti ah oo lixda Harti oo kale ilaashanayaan oo halkaa iska agoona baa tahay oo rajaya, edab yeelo. Haddii kale adeeru gacaliyo, annaga mar damba ha noo soo qaylin. Annaga maxaana soo kici? Xaafuun baan ka imi, Murcayaan ka imi, intee baynu isu jiraa? 2000 oo kilomitir baynu isu jiraa. Maxaa aniga ay keenay booc ay keenay Gooja Cadde iyo Dhiyuc Xunshe iyo aan uga dagaalamay? Waa qayladii tolkay ka yeerta weeye. Caaqil Horif miyaa la Horif? Odayga maalin waxaa arkay isagoo qurxoobay oo odayaasha Harti u eego, shaal weyn wata oo kaftamayo, gola ka kaftamayo. Maalintii uu noo yeeraayana si u ekaa waa ogey. Nin la haysto oo dullaysan oo madaxa laga garaacayo oo urguf Isaaqay haystaan buu ahaa adeerow. Marka hayna wareerin garaad. Hadda adiga fiiri, shaxshax baa kaa muuqata, garka Harti baa la baxday, shaaribiya Harti baa la baxday, halkaasaa soo faray. Nin Harti oo karaamaysan baa u egtahay. Laakiin sanad ka hor midgaan yaroo hurgufa oo biraha tuba alxanle ah baa u ekayd. Yaa marka karaamadaa kuu yeelay? Erow Harti baa wax ku tahay, tolkaa baa wax ku tahay, tolkaa ha isku dirin. Afxumana meel kasta la soo fariisa. Annagu tolka ma cayno, waxaana uma dhinno, waa la kaftanay, kama kaftano. Birina qorigayga ah kaha waa soo qaadanay, meelkaasoo dharoora geed hoostiisii iigu jiraa. Waa kuu soo celiyey garaad.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqor, waxaa weeye xoogaa waa yar kulaatay, dhib ma laha, waa caadi. Realityga la iskala hadlaya.
Guddi, guddi.
Bashiir u kaadi, waa idin soo dhigayaa. Horta waxaad tidhi Hindi, Hindiga jooga Garowe, adiguna soo Hindi ma noqon kartid baa tidhi. Maya, anigu Hindi ma noqon karo. Anigu waxaan ahaa Shariif kii adoo ku faanaya haddeertada waxaad ku faanaysay meesha anigu aan ka imi ee la haystay ee adigu aad u dhalatay ee Xaafuunta aad sheegaysay, buraad sheegaysay baan ka imi oo ku soo xoreynay. Ma ihi kanoo kale, ma ihi. Shariif baan ahay, Shariifka adiga kuu dhimanayay, garabkaaga ahaa baan ahay. Nin maxaan ku idhahdaa ee aad dhihi kartid kaale waxa ii qaba ma ihi. Hadday noqoto labadeenna mid wax qabanaya ama mela fiiqfiiqaya, adaa ii fiiqfiiqaya. Taa markaan kasoo gudbo, waxaad iska indha tiraysaa oo ka cararaysaa tan Habargidir, Dhulbahante, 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 Laascaano, Laascaano, Laascaano. Habargidirtan iyo waxaan waa iska indha tiraysaa boqor. Anu ma aqaan waxa isaga indha tiraso. Nimankan aan ku idhi war 345 wiil oo Dhulbahanta ah Baa Gaalkacyo iiga dhintay 1991kiiye, kuwan Calmiskaad iska badaaye. Inaadeerow, maxay iiga dhinteen? Ma in maanta Habargidir ay tidhaahdo ilaa Buurtinle anaa iska leh bay u dhinteen? Ma waxay u dhinteen inaad iyaga ka soo cararto oo aniga aad ugu soo cararto? Igama jawaabaysid, waad ka leexleexanaysaa, waayo iyaga ma ogolid inaad saa u eegto. Laakiin Dhulbahantaha waad kusoo ururdisaa. Waxaad leedahay Dhulbahantaan saa u galay, Dhulbahantaa waxa u qabtay. War Dhulbahanta wax u qababa. Anuu markaan wax kula qabanayey ee Habargidir kaa kicinayey ee Daaroodoo dhan isuu kaa yimi, Mareexaan, Laylkase, Warsangeli, Ugaadeen, Majeerteen, Dhulbahante iyo cid allaale cid Daarood ka maqleed ma laha. Maalinta Habargidir laga kicinayay Gaalkacyo iyo Cadi laga baacinayay, dadkii meeshaa nooga dhintay ma waxay nooga dhinteen in maanta ay sheegtaan ilaa iyo Buurtinle, annagoo Gaalkacyaan ku dagaalamanay, ilaa iyo Buurtinle inay buug ku qortaan oo yidhahdaan annaga iskale, annagay maamulkayga yihiin Galmudug Habargidir wiilashaasaa? Taa iga jawaab, boqor. Waad ka leexatay markii igamadan jawaabin. Tan kale aan ku leeyahay, war maamulka Puntland ee aad ku faanayso, ee aad isxijinayso, ee aad sheeganayso, ee aad quwadda ka dhigaso, anaa dhisay. Ninkii dhisay anuu ahaa, ninkii maskaxda ka dambeeyey anuu ahaa, ninkii waday anuu ahaa. Laascaanood adaa lagugu ogaa oo maamul u ahaa, Puntland baa maamul u ahayd. Xaggay ku ogeyd? Xaggay ka aad? Bal taa iyadana iiga jawaab adoo aan gidaarra isku qaadin. Somaliland baad keentay, Somaliland baad timi, Somaliland baad sida Somaliland Laascaanood maxay ku timi? Somaliland Laascaanood ayay ka qabsatay. Somaliland Laascaanood ayaa uga cararay oo dabada jeediyey. Soo adiga maaha? Soo adigan haddeer Puntland ku faanaya maaha? Ninka waxaa weeye maanta balaayada iska dhigaya, Dhulbahantaan sidan u galaya. War Puntland anaa dhistay, waan kula dhistay. Waxa weeye maamul aan wada leenaha bay ahayd. Adaa isku koobay, adigii baa cararay. Laascaanood adaa ka cararay de. Maxaad aniga igu, maxaan ku rahdaay, abaadina sawirada Laascaanood Somaliland adaa ka eray, adaa sida yeelay. Haddaan anigu xitaa keenay oo anigu aan waday oo kuwa Dhulbahantaa ay wadeen, ninkii meesha lagu ogaa ee salaadiinta aad leedahay haddeer Warsangeli baa waxaa weeye salaadiintiisa laga amar qaadanayaa, iyagoo ay Puntland la socdaan oo la garab yihiin, ciddii ka carartay Puntland soo Majeerteen ma ahayn? Markaad Majeerteen ka dhigtid Puntland adugu haddeer, qodobkaana iga jawaab maadaama aad boqor u kaadi. Haye, waa kuu soo dhigaya.
Aarka ciideed soo qabo ama moderator saar.
Labadiina isku celcelina hadalka wax naga siiya, muxuu ahaa ninka la Sharif.
Waa caadi, waad qaadan kartaa anigu.
Mike ba mise wuxuu waa hadal gogos?
May, waa gogos, waxbaan soo weydiinanaa, dhib ma laha. Horta taas iyada maxaan ku rahdaay, iiga jawaabin adeero, ama ciddii kale qaadatayba ha la iiga jawaabo. Midda kalena aad weydiinaya waxay tahay, Puntland Laascaanood ma imaan dee. Puntlandtii Laascaanood laga qabsaday ee waxa weeye Laascaanood ka caradhay ee Laascaanood ka tagtay ee Laascaanood dabada ka sii jeedisay ma imaanin. Harti baa yimi baad tidhahdeen. Marba reer baa soo socday halkaa, Warsangeli, Majeerteen, Dashiishe, marba reer baa imaanaya baad tidhahdeen.